Mowduucan sababtaynu uga hadlayna waxa weeye tambiih, waa baraarujin aan baraarujinayno ana aliclaama mas-uuliyatun cadiima wa amaana. Warbaahintu waa mas-uuliyad weyn iyo ammaano. Ma aha walaysa bimujarad wadiifa mihniya, mihna ma aha shaqo laga shaqaysto keliya, masdaru risq, meel biilka lagala soo baxo ma aha sida dadka qaarkii u fahmeen. Waa ammaano weyn oo cadiima. Waa arki doonaa nusuusta kitaabka iyo sunnahaynu arki doonaa. Waxaynu uga hadlaynaa mawduucan waxa weeye dadka ka shaqaysta iclaamka iyo warbaahintu waxaa la rabaa alkafaa'atu waalahliya. Qofkani waxaan ma u beegtooma, ehel ma u yahay, ma ka bixi karaa qofku shaqada tan, qofkeedii ma yahay oo ehel ma u yahay? Maslaxadda mujtamaca inaad ilaalisana waa lagaa rabaa, adaa mimbarka usoo fuulay. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa alxadar min muxaramaat yaqac fiiha kaiiru min aliclaamiyiin, digidaynu ka digayno xaaraanta ay ku dhacaan in badan oo ka mida dadka warbaahinta ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa khataru aliclaam fi hada alcasr, khatarta uu leeyahay warbaahintu ay leedahay waqtigan iyo casrigan maanta aan noolnahay, iyo mooganaanta iyo khafladda ay kaga jiraan dad fara badan oo ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa tasxiix fahm xuriyatu saxaafa, inaynu saxno sixid islaamnimo ah oo diin ah fahamka dadka qaarkii qaatay, gaar ahaan dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxa la yidhahda xuriyatu saxaafa, saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah waa tidhiye, ma taqaanaa horta micnaheeda? Adiga muslim baa tahay, addoon Ilaahay baa tahay, xor ma tihido, Ilaahay baa ku leh. Waxaan aad sheegayso waa inaad Ilaahay uga dambaysaa subxaana wa tacaala. Ma nihin sida gaalada oo kale. Gaaladu walaa yadiinuuna diina alxaq walaa yuxarimuuna maa xarama Allah, wax Ilaahay ka xarimayna xaaraanka ma aha. Diin Ilaahay oo xeerinayaan ma jirto. Waxay rabaan bay social media soo dhigayaan, way iscaayayaan, say doonaan bay isu caayayaan, waxay doonaan oo sir ah bay bannaanka soo dhigayaan oo qofkaasi uu sameeyo oo laga duubay. Waxanoo balaaye ah bay keenayaan. Innagu waxaynu dad diin leh oo dhaqan leh baynu nahay. Waa in diinteennu ina celisaa. Waxaan qofkan aad ka sheegayso waxaan diinta ogolayn ma soo dhigi kartid. Diintu ma ogola dadka ceebahooda in la faafiyo, dadka sirtooda in bannaanka lasoo dhigo diintu ma ogola. Laakiin diintu dadka in loo nasteexiyo ogasha, wax loo sheego. Dhaqan baynu leenahay. Dadku waa xidid, waa xigaan, waa deegaan, waa danley, waxbaa ka dhexeeya. Maanta saxaafadeennu waxay maraysaa in waxba la xeerin, oo xididnimadii aan la xeerinayn, oo dhalashadii aan la xeerinayn, oo deegaankii iyo darisnimadii aan la xeerinayn. Marka la yidhahdo war waa sidee, ummad muslimaynu nahay, saxaafaddu waa xor baa lagu leeyahay. Horta adigu muslim baa tahay, gaal ma tihid. Ninka aan waxba celinayn waa ninka gaalka ah, laakiin waa in wax ku celiyaan adiga, waa inaad leedahay wax ku celiyaa, waad ka duwantahay ninka gaalka ah. Qodobkaas baraarujinteedana waan uga hadlay. Waa inuu qofka iclaamiga ah ama warbaahinta ka shaqaynayaa noqdo qof daaci ah oo iclaamkiisa iyo warbaahintiisa Ilaahay janno iyo dembi dhaaf kaga raba. Waa inaanu qofku naar iyo xumaan iyo kaga shaqaysan. Waa inuu diinta ku ilaaliya, Ilaahay ilaaliya, rasuulkiisa ku ilaaliya calay warbaahintiisa. Dadka diinta ehelka u ah muslimka waa inuu ilaaliya. Waa inuu ogaadaa Ilaahay inuu ishortaagi doono subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin baa iman doonta dadku Ilaahay ishortaagi doonaan. Maalin baa iman doonta Ilaahay uu odhan doono jidhkii kale intuu afkii aamusiiyo uu gacmihii hadla odhan doono, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in afka inta la aamusiiyo gacmihii iyo lugihii qaarna hadlayaan, qaarna isu markhaati furayaan. Markaasaa markii la aamusiiyo oo wixii uu qarinayay ay gacmuhu sheegaan oo luguhu ka markhaati furaan.
Ayaa afka Ilaahay u furaya, markaasuu qofku xubnihiisii jidhkiisii la hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kulla shay. Jidhkoodii bay la hadlayaan, maxaad iigu marakhaati furtayoo soo in cadaabtaad ila gelayso ma ogid? Markaasaa jidhku hadlayaayoo odhanaya, dee miyaanu iska hadalnay? Ilaahay baa naga hadliyey, Ilaahay baa yidhi hadla, waanu hadalnay, waxna ma aanan qarin. Inuu qofka muslimka ogaado, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudataan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayadda keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka jooga ku soo degtay, isagoo Kacbada gudaheeda ku jira. Kacbadu waa dhagaxan marada madow saaran tahay. Dhagaxaasi albaab buu leeyahay qolka meesha ka dhisan. Qolkaa gudihiisa isagoo ku jira oo aan dibadda joogin, waa aayadda keliya ee Qur-aanka ka mida ee Nebiga kusoo degtay sal alla alay wasalam. Miisaankii culayska ay leedahay marka fiiri, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka ehelkeeda ehelkooda u gudataan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka warbaahintu maanta ma aha war lasoo naqliyo la sheego keliya ma aha, wax meel lagu qoro keliya ma aha. Maanta waxay samaysaa warbaahintu dad bay caqligooda xagga kale u rogaysaa, ummad bay meel u jihaynaysaa, ummad bay dab gelin kartaa ama dab ka saari kartaa. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, bal fiiri, ina alcabda layatakallamu bilkalima. Qofku eray buu ku hadlaya ama wuu qoraya ama wuu sheegaya, laa yulqii laha baalan. Hadalka uu sheegayo yani waxa u aabba yeeli maayo, ka fiirsan maayo, ma saxbaa, ma khaladba, ma gefba, ma cid baad wax ku yeelaysaa. Wuu iska odhanaya, wuu iska qoraya, wuu iska sheegaya, wuu soo gudbinaya. Laa yulqii laha baalan yahwii biha fi nnaari. Ereygaa sababtiisa ayuu naar kula hoobanayaayo naar ku gelayaa buu Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka dadka warbaahinta ka shaqaynaya cid waliba Alla uga cabsataa subxaanahu wa tacaala. Ereyga iyo ku hadlaya waa ammaano, aakhirana waa la isweydiinaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilligii uu joogay warbaahintu ma jirin, tiifiye ma jirin, rikoodho la dhegaysta iyo idaacadana ma jirin, internetadan iyo waxaan maanta dib ka soo kordhay ma jirin. Sidee buu ku gaarsiin jiray marka Rasuulku sala Allahu calayh wasalam dadka uu diinta u bandhigayo? Sidee ku gaarsiin jiray iclaamka? Sidee buu u marin jiray? Axaadiidta markaad fiiriso, xadiidka fii Saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibni Malik, ayaa Rasuulku wuxuu samayn jiray warbaahinta wuxuu isticmaali jiray qaybta qoraalka ah. Ila wax la daawado iyo wax la dhegaystaa ma jiraan, qoraal buu isticmaali jiray. Marka waa qori jiray, waa dhiibi jiray, saasaa warbixinta lagu gaarsiin jiray. Waa qayb warbaahinta ka mida. Kisra maliku Furus, waa Bershiya boqortooyadii la ohan jiray, zoonaha Iiraan hadda ay fadhiday wixii la mida, warqad buu u qoray Qaysar: min Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Kisra cadiimu Faris. Akhlaaqda Nabiga fiir sal alay slam. Nin gaalo warqaddan u qoray, Muxamed bay ka timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku socotaa bilaadulfaris ninkii ugu weynaa. Ilaa Kisra keliya ma odhan, ilaa cadiimi Kisra, ninkii Kisra cadiimu Faris bay ku socota. Qaysar buu u qorayaa, ninkii reer Yurub madaxda u ahaa: min Muxamed rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa Qaysar cadiimu Ruum, Ruum ninkii u weynaa ee xukumay ayay warqadani ku socotaa. Aslim taslam yu'tika Allaahu ajraka maratayn. Muslim, waad nabadgelaysaa, Ilaahay ajarkaaga wuxuu ku siinayaa laba jeer, diintii hore aad haysatay iyo tan dambe aad gelayso. Dadka ku raacay ee kugu soo hanuunay adiga sababtaana ajarkoodaa laguu qoraya. Asluubtuu Nabiga ula hadli jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Najaashi markuu u qorayo, cid waliba saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim saasay ahayd. Ribciya ibnu Caamir radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, Khilaafadii Cumar markii ay u tageen nimankii Ruum haystay, Faris nimankii haystay, ciidankii Sacd ibn Abi Waqaas uu hogaaminayay, macrakadii Alqaadisiya la magac baxdo oo cajaa'ibka lahayd, ayaa ninkii boqorka ahaa buu u tegey. Warqad buu u sidaa marka: ana Allaha ibtacathana, Ilaahay waana soo diray, linukhrija annaasa min cibaadati alcibaad, dadka inaanu ka saarno cibaadada ay barhkood marka kale caabudayaan, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaanu u saarno. Dad iscaabudaya looma baahna, Ilahay la caabudaa la raba, Allah lagu xidhnaado. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, ciriirka adduunya dadka inta laga saaro, waasicnimada ifiya aakhira dadka loo saaro. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, in diimahan islaamka aan ahayn dulmiga iyo jawrka dadka ay ku hayaan laga saaro, islaamka cadligiisa loo saaro. Waa taariikh qoran. Alimaamu Tabari kitaabkiisa Taariikhu Lumam walmuluuk la yidhaahdo ayuu ku keenayaa mujalladka labaad, safxada 401. Iclaamku waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo laba qodob: alsaraaxatu waalwuduuc. Warbaahintaad ka shaqaynaysaa wax cad oo aan mugdi ku jirin iyo wax haddii aan la idmaayo la qeexo oo sax ah. Waxbuu qofku iska soo naqlinaya, waa sidii u yidhi buu dhahaya, waa sidii u yidhi, war sugan ma aha. War buu akrinaya maantao dhan, waa siduu hebel u yidhiye buu dhahaya. Dee siduu hebel u yidhi haddaadan hubayn, maxaad noogu sheegaysaa? Maxaad usoo guurinaysaa? Waa sidii la yidhi, dee yaa yidhi warka kan? Warku inuu cad yaha la rabaa, cadli iyo ammaanana ku salaysan yahay. Islaamku waa inuu waaqica, warbaahintu waa inay waaqica ka tarjumaysaa, waa inuu qofku xaqiiqada iyo runta sida ugu dhow u abbaari karaa, ku dhowaan karaa. Waayo Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: sadiduu waqaaribuu. Sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhoweeya toosnaanta. 100% ma toosnaan kartid, laakiin sida ugu dhow. Iminka haddii halkan shay aynu dhigno oo nidhaahno shayga aynu u dhugtanno ama aynu shiishno, miyaan la wada helaynaa? Waa maya. Qof baa la dhaafaya, mid baa docdan kaga dhufanaya. Ku dhadhawaada buu Nabigu leh sal lay slam, toosnaada, toosnaanta ku dadaala, kuna dhadhawaada intaa ku dhowaan kartaan oo ku ekaada. Waa mas-uuliye cadiim ah. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidkaa fiir, saxiixa ah. Ilaahay aakhiro qofka ah mid rumaysan, khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso, ama warbaahin ka shaqee ama wax ku qor ama ha ku qorin, iska ilaali. Bukhaari Muslim xadiidka soo saara. Marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a maslaga aad qaadayso, qaabka aad wax u warinayso, wax u sheegayso, ama warbaahin ka shaqee ama keyrkay, waa inaad dhegtaada qalbiga ku haysaa: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima qofka kale ee muslimka ee walaalkii waxaa ka xaaraana dhiiggiisa inuu dhab iyo dheel u daadiyo, maalkiisaa ka xaaraana, sharaftiisaa ka xaaraana. Qofkan aad wax ka qorayso adiga ama wax ka sheegayso, yaa kuu baneeyey sharaftiisa inaad caydo? Yaa kuu baneeyey adiga? Waa xaraam. Yaa kuu fasaxay? Masigaa ku icay goorma yaa kuu xalaaliyey sharaftiisa iyo diintiisa iyo nasabkiisa iyo akhlaaqdiisa inaad wax ka sheegto? Qaar baa qofka nasabkiisa wax ka sheegaya oo inaanu asalba ahayn qofka kale, aabba iyo hooyo lahayn sheegaya hadday rabaan. Waa halad, sax maaha. Qofka muslimka waxaa la rabaa inaad kelmad wanaagsan ku hadashay. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhaha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan? Ma jiro cid ka hadal wanaagsan min dadka khayr iyo wanaag ugu yeeraya, camal wanaagsanna samaynaya, muslimiintan ka mid ah odhanaya. Rasuulka akhlaaqdiisii way u baahan tahay inay bartaan oo ogaadaan dadkeenna, gaar ahaan dadka ku mashquulsan warbaahinta. Rasuulku marka saxaabadu ka sheekaynayso waad yaabaysaa sida Ilaahay uga warramay: wainaka la calaa khuluqin cadiim.
Akhlaaq weyn baad ku sifaysanta oo ku Nabiyullaahi Maxamed oo ku tilmaamanta. Mufasiriinta badankood fii kutubi tafaasiir waxay ku fasireen wa innaka calaa diinin cadiim, diin weyn baad adigu ku sifaysanta. Rasuulku marka maa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumadana iskama doondooni jirin calayh isalaatu wasalaam. Asal ma afxumayn, afxumada iskama doondooni jirin. Walaa sakhaaban fi laswaaqi, suuqyada markuu suuqa u soo baxo ama dad uu la fadhiyo suuqa ama uu socdo ma qaylqaylin jirin. Dadka suuqa ka buuqa ee ka duryama ee wax ka xasaradeeya ee buuqa ma ahayn nebigu sal alla alay wasalam. Walaa yajziu bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kuma gudu jirin, walaakin yacfuu wayafsax, waa iska dhaafi jiray nabi sal alay wasalam, wayasfax, wuu iska cafin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Akhlaaqdiisii bay ahayd rasuulka, xadiidka saxiixa ah Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Haddaad dadka muslimiinta ceebahooda raacdo, shaqo ka dhigato, ururiso oo warbaahintii aad haysato aad soo gudbinayso, Ilaahay aadna waa ku fadeexaynaya. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xilligii uu noolaa, xadiidta uu inoo sheegay waxaa ka mid a: innaka in ittabacta cawrata annaas, adigu qof yahow haddaad raacraacdo dadka ceebahooda, afsadtahum, waad fasahaadinaysaa, aw kidta an tufsidahum, ama waxaad u dhowaanaysaa inaad fasahaadiso. Xadiiska Abu Daawuud. Rasuulku mar kale isagoo la hadlaya kuwa munaafiqiinta ah ee fadeexadda iyo ceebta muslimiinta la daba taagan: yaa macshara man aslama bilisaani walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih, dadka Ilaahay carabka ka rumeeyeyo iimaanku aanu qalbiga ka jirinow, laa tu'duu lmu'miniin, war dadka mu'miniinta ha dhibina, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, dhibkooda iyo caybtooda iska daaya, walaa tattabicuu cawraatahum, war ceebahooda ha raacraacina, ha dabagelina. Qof baa soo fadhiisanaya social media, isagaa haysta ama wuu ka shaqeeya ama waxbuu ku qoraa ama TV-gii buu ka shaqeeyaa. Hebel waxa aan ka hayo haddaan soo daayo dhulku waa gariirayaa buu ku leeyahay. Ninkaa cayda iyo sirta aanu ka hayo, laakiin wakhtigeedaanu soo daynayna. Bal fiiri wuxuu ku hadlay. Mararka qaarkood qaar baa soo daynaya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa buu leeyahay, warkan meel dheer gaadhsiiye, sharta iyo falowga ku booba, afarta jihe caalamka ka tuura. Waa nin baan caayayaa diintiisii iyo sharaftiisii ila cayni. Dhag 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 dhag, dadka waa lagu boobaya, marka waa laga gaarsiinaya. Wuxuu qofkan ka shaqaynaya isma oga. Nin qof caayay buu la caayaya isaguna, soo maaragta muxuu sheergaraynayaayo cid kale u gudbinaya. Waa mushkila cadiima. Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum, ha ceebaynina, ha raacraacina ceebahooda, fainahu man tattabaca cawrata akhiihi lmuslim. Arrinku waxa weeye qofka walaalkii muslimka ah ceebihiisa dabagala oo raacraaca, tatabaca allaahu cawratah, isna Ilaahay baa ceebihiisa dabagelaya. Qofka Ilaahay ceebtiisa uu dabagalo, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyaa gurigiisa gudihiisa, adoon dibadba usoo bixin, aqalkaaga gudihiisa Ilahay kugu fadeexaynaya oo kugu ceebeynaya, marada kaaga ridaya Ilaahay oo ku kashifaya. Haddii lagu yidhi marka gurigaaga gudihiisa Alla kugu ceebeynaya, bannaankiina way ka daran tahay. Wey warkaagu bannaankana waa laga dherigsan yahayo wuu yaallaa. Soomaalida waxay tidhahdaa dadacaa waa dulloobaa, qofka dadka caaya wuu dulloobaa. Waa laga yaabaa maalin iyo laba in laguu qoslo, dadka caydaya waxaa jecel. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: waylun lahu, waylun lahu, waylun lahu, saddex jeer. Hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday. Waa kee kaas? Waa qofka dadka u xaraabeeya, ka qosliya ee beenta ugu sheekeeya. Muxuu uga jeedaa been sheekayntiisa? Waxaa qosol iyo xaraaba uga jeedaa iyo iidheh intaasuu rabaa moogta. Waxaa been iyo waxaan jirin markuu sheego oo lagu qoslo, ikhyaare intaan soo wado baa ka badanay intaan meel fog gaarsiiyu ku leeyahy. In kaloo fara badan baan idiin hayaa, mar kaleaan idiin soo noqonaya.
Adiga marka waxaa tahay sanduuq meel yaallo qashinka lagu shubaa tahay. Ninkaasi wuxuu qashin soo ururiyo ama cay ah ama been ah yuu ku soo shubayaa, aduu kugu afrogaya. Marka adigii marka maxaa ku helay? Aawo diintaada iyo caqligaaga aawo? Nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiidka waa xadiis saxiix xasan ah, Tirmidi baa wariyey. Markii Ilaahay uu yidhi fasdac bimaa tu'mar, oo dacwadda iyo diinta la jahay oo dadka la hada, marka rasuulka lagu yidhi sal alla alay wasalam, dee dadka inuu wax u sheego u baahan yahay. Makarfoon ma haysto nabiga sal alay slam, makarafoonna ma jiraan marka, oo dee makarafoonka dadka waxa lagu gaarsiin karaa afkiisu marka isticmaalaya. Iclaamkii marka u horreeyey nabigu isticmaalayay warqadaha waxaa ka horreeyey afkiisaa ka horreeyey, dadka afkiisu kula hadlay. Suuqu marka soo dhex maraya, guryaha dhexdoodu soo maraya, xaafadaha suuqu dhex maraya, ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Wardadiihow laa ilaaha ila allahu dhaha, war Ilaahay rumeeya keligii, cid kale ha ku lamaanaynina, waa liibaanaysaan. Waa caynka kale. Waxaa barbar socda warbaahin kale oo baatil ah oo fasaada daba socota. Adeerkii oo laxmi ah oo aabbihii la dhashay ayaa daba socda, Abulahab ninka la yidhaahdo. Rasuulku adeeradii darsigii siirada ahaa aynu waagidooda akhrina waa kaga soo sheekaynay. Calayhi salaatu wasalaam markii uu dee nebi noqday, afar nin baa noloshu ay isku soo gaadheen. Afartii labana gaalay ahayd, labana muslim bay ahaayeen. Laba gaalay ahaayeenoo waa Abulahab iyo Abu Taalib oo gaalnimay ku dhintay. Labana muslim bay noqdeenoo waa Xamse iyo Cabbaas, Xamse iyo Cabbaas. Markuu rasuulku marka dadka dhex marayo oo gaadhsiinayo kelmadda tawxiidka iyo diinta, adeerkii baa daba socda, Abulahab ninka la yidhaahdo wakaa iyo Abujahal iyo inkaarahaasa meesha maraya. Abujahlna dee gaas gaalka ay saaxiib ahaayeen. Markaasuu daba socdaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Jaabir fi Sunan Ibni Maajah, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yacridu nafsahu cala annaasi fi lmawaasim, xilliyada mawsimaadka xajka iyo markay dadku yimaadaan iyo cumrada iyo ayuu dadka u tegi jiray oo la hadli jiray. Alaa rajulun yaxmilunii ilaa qawmi, wuu la hadlaya, war ma idinku jiraa intuu isdul taago qof intuu i kaxeeyo meeshii reerkoodu deganaa aanu raaco oo diinta u sheego iga qaadanaya? Fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbii. Qurayshi waa diideen inaan gaadhsiiyo Ilaahay hadalkiisii. War cidaan raaco ma idinku jirtaa nimankiinan Carbeedee cumrada iyo xajka u yimid aan markaa idin gaadhsiiyo warka? Waxaa la mid ah xadiidka Axmed uu soo saaray, Taariq ibni Cabdillaahi Almuxaaribi wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuul llahi sal alla alayh waalih wasalam mara fii suuqi lmajaaz. Rasuulka waxaan arkay suuqii Majaaz ee Maka ku yaalay isagoo dhex maraya, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo isku joog cas wata ayaan rasuulka arkay. Isku joog cas wata marka la leeyahay, axaadiidta qaarkood baa dharka cascasoo la xidha rasuulku uu reebay. Marka xaaraan maahay, waa karaaho. Laakiin Ibnulqayim fii Zaadi Almacaad wuxuu yidhaahdaa rasuulka dharkii cas ee uu watay ama uu xidhan jiray mararka qaarkood wuxuu ahaa casaan ay diilimo madmadow ku jiraan, lahu khutuutun aswad, diilimo madmadow ay ku jiraan. Insha Allah kitaabkaynu siiro oo rasuulka ka sheekeynayaan bilaabi doono usbuuca soo socda baynu ugu tegi doonaa waxaasoo dhan. Marka khutuud dhar mara cas wataa, wa huwa yaquul: yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Dadow, laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Intaa markuu dadka gaarsiinayo waa nooc iclaamkii ka mida. Warajulun yatabicuhu yarmiihi bilxijaara qad admaa kacbayhi wa curquwatayhi wa curquubayhi. Nin baa daba socda oo dhagax saa ugu tuuraya, dhagaxaasuu mar dhabarka kaga dhufanaya oo qaarka dambe mar kaga dhufanaya oo lugaha iyo canqowyada uu kala dhacayaa. Rasuulkuna dhagaxii meelaha qaarkood dhiig buu ka keenay. Ninkaasaa daba socda. Ninkaasi muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaas laa tutiicuuhu fainahu kadaab. Ha dhegaysanina, ha adeecina, waa beenawaas. Anigaa adeerkii, aabbihii, walaalo laxmiyaanu nahay, waa taqaanaa.
War waxba kama jiro wuxuu sheegayaa, dhegaysaneen. Waa iclaam faasid ah oo daba socda, soo ma jeedid? Waxba ha ka dhegaysanina. Faqultu: man haada? Markaasaa waxaan idhi, nebiga waaba gartaye, kan imtixaankae daba socdaa muxuu ahaa ka daba hadlay? Qaaluu: ghulaamu bani Cabdilmuddalib. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdaan su-aasha Almuxaaribi rasuulku xaggiisa u wajahay, uu leeyahay ninkan ninku dhagax tuuraya daba socda waa ayo? Markaasay waxay yidhahdeen: ghulaamu min bani Cabdilmuddalib, waa nin heer Cabdilmuddalib ka soo jeedo, nabigay u jeedaan sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: man hada aladii yatabicuhu? Kan daba socdee muxuu ahaa? Yarmiihi bilxijaara, ee dhagxanta ku tuurayana muxuu ahaa? Qaaluu: hada camuhu Cabdulcuza Abulahabin, waa adeerkii laxmiyo Abulahab ninkii la odhan jiray. Abulahab waa naanays, magaciisa Cabdulcuza baa la odhan jiray, ibna Cabdilmuddalib. Cabdulcuza ibna Cabdilmuddalib, nabiga aabihiina Cabdullaahi ibna Cabdilmuddalib, waa adeerkii laxmi ah. Ma ujeeda intaa dhibtu kuma qarsooneenoo iclaamkaasi waktigii rasuulku saas uu jiray salawaatu ullahi wasalam. Alimaamu Albukhaari fii kitaabihi Taariikh wuxuu ku wariyey, Ataariikh kitaab weyn uu leeyahay. Sidoo kale Alimaamu Tabari isna uu wariyey ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin la yidhaahdo Muniib Alcaamiri wuxuu leeyahy: aabbahay Caamiri ayaa waxaan ka wariyey isagoo leh: ra'aytu rasuul llahi sal alla alayh wasalam fi ljaahiliya, jaahiliyadii waxaan arkay rasuulka wahuwa yaquulu, isagoo leh: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaane. Fa minhum man tafala fii wajhihi, dadkii uu la dhex marayay iclaamkaas waxaa ka mid ahaa mid wejiga candhuuf kaga tufayay. Wa minhum man xafa calayhi turaab, waxaa ka mid ahaa mid ciid ku saydhayay. Wa minhum man sabahu, waxaa ka mid ahaa mid caayayay. Xata intasafa annahaar, ilaa maalintii ay kala badhantay, duhurkii la gaaray, subaxiisu u bilaabay, dadka u dhex marayaa la hadlaya nabiga sal alay wasalam. Qofka marka daaciga ah ee dacwadda dadka u sheegaya, adiga khayrkan iyo dacwaddan aad sheegayso kelmadayda bilowgeedii bay ku jirtay, cid baa damqaya hadalkan aad hadlayso. Mawduuca aad ka hadasho, dad khamriilaha ka hadasho, dee khamriyacabku waa qaylinaya, ila meeshiisii baad godkiisii baad soo taabatay. Mid waliba aad ka hadasho waa lagu caayayaa, been baa lagaa sheegayaa, waa lagu xasaradaynayaa. Dee adkaysigeeda iyo sabirkeeda yeelo. Nabiyullaahi Maxamed baa saa loo gelayaayo. Fa minhum man tafala fii wajhi, waxaa ka mida mid wejiga candhuuf kaga tufayey. Wa minhum man xafaa calayhi turaab, waxaa ka mida mid ciid ku saydhayay. Wa minhum man sabahu, waxaa ka mida mid caayayay. Xata intasafa annahaar. Ma ujeedaa? Faaqbalat jaariyatun bicashin, duhurkii markii la gaaray, rasuulku aad u dhididsan yahay, ciiddii lagu seydhaya, boodhkii uu ku yaallo, canqabyada hoose dhiig ka soconayo, inan baa u timid bicasin, bicashin baa ujeedaa, bicasin haddii caynka siinka la shido, casiga waxaa la yidhahdaa alqadaxu alkabiir luqada carbeed, hadhuubka weyn. Gabar baa marka waxay u keentay hadhuub weyn oo min maa'in, biyo ah. Fagasala wajhahu wa yadayh, wejigiisuu ku maydhay, gacmihii iyo lugihii buu isaga maydhay, boodhkii iyo dhiiggii buu isaga maydhay. Wa qaala: yaa baniya, gabadhay, gabadhiisuu la hadlay marka, waa gabadhiisa rasuulku dhalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa Zaynaba. Inantaydiyay aabbo, laa takhsha calaa abiiki halaba walaa dilla, aabbaha ha uga cabsoonin dadkan sidaan u gelaya inay ka adkaadaan ama ay dullaystaan, ha ka cabsoonin. Diin baan wadaa, iyagaa dulloobaya, wixii raaci waaya anigaa ka qaalib noqonaya. Faqultu: man haadih? Markaasa waxaan inantan biyaha u keentay ee ula hadlaya waa ayo? Qaaluu: Zaynaba bintu rasuulillah, waa Zaynabo, waa inantii rasuulka sal alla alay wasalam. Wa hiya jaariyatun wadii'a, waxay ahayd gabar yaroo aad u qurux badan bay ahayd. Marka diintu waxay kutusaysaa marka hore inta aadan dadka la hadlin, gurigaaga la hadal, gurigaaga la hadal, oo islaantaada la hadal, oo carruurtaada la hadal. Dad diin leh waa inaad dhex joogtaa oo diinta iyo waxaad ka shaqaynayso garab kugu siinayo oo kula fahmaya, oo diinta iyo khayrkii aad ka wada shaqaynaysaan waa in meeshii la helaa. Laakiin haddii xaafaddii ay madhan tahay oo dadkii baaba'san yahay, dadka maxaad u sheegaysaa? Dadka maxaad u sheegaysaa?
Carabtu waxay tidhahdaa: "Faaqidu shay laa yuctii." Qof aan waxba haynin cidna waxba ma siin kara de. Laba qaawana isma qaado wey. Marka sidaa awgeed baa marka Qur-aanka markaad fiiriso, gaalada warbaahintoodii iyo iclaamkoodii ay kaga hortageen dacwaddii iyo iclaamkii rasuulka, Qur-aanku wuu noo sheegay meelo badan. Fii suurati Alxijr, aayadda lixaad: "Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun." Ninkaagan Qur-aanka lagu soo dejiyayo, maxaad noo sheegay? Nin waalan baad ba tahay, qac baad ba tahay, caadi madiga ah, war nin waalan baa tahay adigu. Waa warbaahintii iyo iclaamkii ay rasuulka daba wadeen. Fii suurati Saad mar kale, kibirka iyo jeesjeeska: "Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum." Waxay la yaabeen inuu u yimid mid iyaga ka midoo u digaya. Wa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Gaaladii waxay yidhaahdeen waa fadallow beenawaas ah, wuxuu idiin sheegaya ma diin baad moodeen, ma khayr baad moodeen, war midh kama jiro. Wuxuu markaa in baatil yahay waxaa lagu gartaa dadka baatilka wada meel keliya iskuma raaci karaan. Waa waalayana iskuma raaci karaan, waa beenawaasna iskuma raaci karaan. Soo ma jeedid? Yacni iskuma raacayaan meel qura, qoloba meel bay ku dhufanaysaa. Mar kale fii suurati Saafaat, aayadda 36: "Wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun." Waxay leeyihiin: annaguma waxaanu uga tegaynaa ilaahyadan faraha badanee halkan farfadhiya aanu caabudayno, ilaa 360 ilaah baa Kacbada ag yaallay, ma waxaanu uga tegaynaa nin gabayaa ahoo waalan, waa hore waashay, wuu waashay, kadibna waalidii waxaa markiiba u raacay gabay, waxa uu tirinaya waa gabay uu tirinayo, dee waxaa warkiisa dhegaysan mayo. Qur-aanku markuu saa uga hadlay, mararka qaarkood iclaamka Qur-aanku oo khayr loo adeegsado wuu ka hadlay. Dhowr qisaa ku jira Qur-aanka, mid aan soo qaato waxaa ka mid a qisatu Nabiyillaahi Sulaymaan, qisatu lhudhud, qisadii shimbirka guuguulaha la yidhaahdo. Nabiyullaahi Sulaymaan jin iyo insi iyo xasharaadkaasoo dhan iyo xayawaanka o dhan waa u shaqayn jiray. Nebi Sulaymaan ciidankiisiibuu safar iyo ambabax iyo baa la aaday. Ciidankiibuu tira koobay, jinkii iyo insigii iyo xayawaankiiba. Wuxuu tabay shimbirkii guguulaha ahaa waa maqan yahay. Guguuluhu iyo intay duulaan ciidanka ka hor bay soo noqon jireen, arladay sahmin jireen. Tafsiirkeennu ugu tegi doona. Ilahay baa kaga warramay: "Watafaqada tayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin." Shimbirkii buu doondoonay, war ma arkay, maxaa dhacay, indhahaygu ma hayaan shimbirkii, xaguu jiraa shimbirkii? Maa liya laa ara alhudhud, guguulihii ma arkay, maxaa dhacay, tolo miyuu maqan yahay? Markaasuu hanjabaya: "Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin." Wala haddaan gacan ku dhigo si daran waa kuu cadaabaa, waa kaaga shaqeeya, ama waaba kaa takhallusaayo, waaba ku gowraca gebigaagaba, ama warcad baad ii keeni doontaa. Famakata hayra baciidin, waxaan muddo aan fogayn ayuu joogay Nabiyullaahi Sulaymaan. Mise waa kana guguulihiiyo sidaa u taxtaxaashinaya baa soo degay hal mar. Nabiyullaahi Sulaymaan hortiisii saa u soo degay. Wuu af yaqaanaa marka isagu markuu la hadlaya, markaasuu hadlayaa. Faqaala axadtu, war xaggaad ku maqnayd? Warbixin baan doonay, sahan iyo sirdoon baan u baxay, warkii baan kuu sidaa. Marka warbixintii uu bixinayaa, fiiri Qur-aanka su uga warramo: "Axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Xog aadan hayn, boqorow, baan soo helay. Weli xogta waan soo helay keliya maaha, waa soo afmeeray xogtii oo dhan, min daba iyo dacal xogtii waan soo qaaday. Maaha waxbaan ka soo ogaaday caynkani maaha, warka waa ii dhan yahay, waa sidaa isagoo dhan. Meesha Saba la yidhaahdo Yaman ku taalla war dhabaan kaaga sidaa. Ay muxuu yahay warka soo daa? "Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim." Anigu bilaadu Shaam buu ka tegey, Yaman buu aaday. Awrta iyo waxaa socdaa bil baa loo kala socdaa, sii socod iyo bil soo socda ma sahlana. Markaasuu yidhi: anigu qof dumaraan meeshaa ku arkay, ummad dhan bay haysataa, iyaday caabudaanoo ilaah u ah, iyadaa xukunta, halkaasay fadhidaa, boqor boqoradna weeye, sariir weyn oo carshi ahna waa ku fadhidaa.
Wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Iyada iyo qowmkeedaba qoraxdaasay caabudaan. Dadka intaa la ego cid waliba leh islaantaasaa xukunta. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Warbixintaas uu bixinaya baleeg, warkii oo dhan baan soo afmeeray buu leeyahy. Shaytaan baa camalka xun u qurxiyey. Fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Waddadii saxa ahayd buu ka duwayo, dad hanuunsanba maaha. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a fi samaawaati walard. Warbixin dheer ayuu halkaa ka sii daayey, uu ka warramayo Nabiyullaahi Sulaymaan uu shimbirkii siinay. Intaa warbixintaas ilaa aayadda 27aad iyo gaadh. Intaa markuu sii waday warkii, Nabiyullaahi Sulaymaan warkiisii buu dhegaystay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: warkaaga aada noo sheegtay waa ka fiirsanaynaa. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War cad baan kuu keenay oon sidaa wey, ma aha wax ishaacaad ah iyo waa la yidhi iyo warbaahin hebelaa sheegtay maaha. Maanta waxaad arkaysaa warbaahinta caynkaasi waxaanu ka soo xigannay, run iyo been wuxuu iska hubin maayo. Halkaa waxaanu ka soo xigannay qof lagu kalsoon yahay, wuxuu noo sheegay warar aanu helnay aanu ku kalsoonnay, waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa. Dadkii iyo diintii waa lagu baabi'inaya. Marka waxaad sheegayso wax yaqiin ah oo run ah oo dhab ah waa inuu ahaadaa. Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkuu ku yidhi baleeg: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waa ka fiirsanaynaa hadalka aad noo keentay, war tifaftiran baan sidaa baa tiri, waa eegaynaa ma run baa warkani mise been. Waa anaa warkaa ka daba tegaya, waa kala hufayaa, warka anigaa helaya. Kalimaad cadiim ah. Qofka muslimka ahi dameeri dhaan raacda waa inaadan noqon. Haddaad weriye tahay oo iclaamka sheegayso, intaa cid baa kuu imanaysa xumash rabta, kuu rabta adiga inay ku ceebayso oo ku fadeexayso, rabta inay dadka waxyeelayso, deegaanka waxyeelayso. In mac ha noqonin, dameeri dhaan raacdi ha noqon. Kii wax kuu sheegaba ha iska qaadani. Annagu hadda masaajidka markaanu joogno, intaa dad baa kuu imanaya, waxaa iyo waxaa sheekh oo ka hadal, dadku waxaasay sameeyaan, waxaa dheh. Nin sheekh oo minhaajka noo akrin jiray baa wuxuu odhan jiray: minhaajka waxaa ku badan qiila, qiila baa ku badan, qiila waqiilaa ku badan. Marka uu arko dee ardaydii iyo qiila qiiladii ku badatay, wuxuu odhan jiray: midba dheg ku qaad buu odhan jiray, midba dheg ku qaad qiiladaa faraha badan ee ku jirta kitaabka. Dadka marka kuu imanaya midba waxba kuu sheegaya, dadkii waxaasay samaynayaan sidaa dheh, bal waa eegaynaa. Haddii marka imaamku ama sheekhu uu boodo, waxaasaa lai sheegay, iska daaya. Haddana casarkii uu boodo, soo adduunkii waa la maayo masaajidkii dee. Markaa wax kasta oo laguu sheego waa inaad ka fiirsataa, waa inaad sharciyan iyo caqliyan iyo diiniyan uga fiirsataa. Halkaa aynu ku joojino caawa, insha Allah waa dhammaystiri doonaa habeen dambe. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaa saxa iyo sawaabka ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.